Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowlad Goboleedka Galmudug, Doctor Yaasiin Cabdi Jaamac, oo uu weheliyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, ayaa maanta kormeer shaqo ku tegey cisbitalka weyn ee gobolka Galgaduud ee magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka ayaa kormeeray dhammaanba qaybaha kala duwan ee cisbitalka, sida qaybta silsiladda tallaalka qaboojisa, qaybta tallaal bixinta, qaybta bukaan socodka, shaybaarka iyo qaybta bukaanjiifka, iyagoo qiimeyn ku sameeyey adeegyada uu cisbitalku bixiyo, bukaanada ku jira iyo xirfadlayaasha caafimaad ee ka howlgala. Agaasimaha cisbitalka, Doctor Abuukar Cali Faarax, ayaa ka warbixiyey adeegyada uu bixiyo cisbitalku, cudurrada ugu badan ee cisbitalku uu diiwaan geliyey sanadkii lasoo dhaafay, caruurta nafaqayarida ah ee la ildaran ee cisbitalka la keeno iyo adeegyada dheeriga ah ee cisbitalku uu u baahan yahay.
Baahiyahaas hadda uu kuu sheegay agaasimaha waxaa noo dheer runtii haddii aan heli karno maternity oo kale, shaqo aad u badan magaalada dhinaca aad noogu soo jabtay, shaqo badana socoto. Runtiina laba qofaa waxay ka tahay mushaari BMOga ka soo gashay care, maxaa la yidhahdaa, haddii la yidhaha xitaa saddexda shift keliya ha kala galaan, shiftiga habeenkii xitaa wuxuu noqonayaa. Marka haddii aan heli karno CEmONC project, runtii wax badan oo naga caawi lahaa, oo runtii dhakhtarka qaybta ku qoran iyo maaragtay qaliimada iyo supply waxbaan ka heli lahayn. Marka waan codsanaynaa nafaqada laftirkeeda haddaan stabilization center inkastoo magaalada ku yaallo, haddana haddaan heli karno, aad ay u badan tahay nafaqada deegaankan, runtii waa aad ay noogu fiicnaan lahayd.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, ayaa si gaara ugu mahad celiyey agaasimaha cisbitalka, isagoo sheegay in muddadii sanadka ahayd ee uu joogay cisbitalka uu ka qabtay wax la taaban karo.
Shaqaalaha nus ku dhowaad waa volunteer, oo sida uu agaasimaha ka dhawaajiyey. Markiisii horena intaan wasaaraddu imaan volunteer oo isaga base garaysnaa isbitaalka. De xilli wasaaraddu waxay timid ditoorkii ka shaqeynayay, Doctor Axmedna, uu soo yara cuslaaday, shaqaalihii kala tatageen, isbitaalkii xoogaa aada isugu dhex yaacay. Ditoorkaa loo dhiibay Abuukar. Abuukarna shaqo fiican oo ka qabtay. Haddana meesha maanta aan joognaa waa meel ka fiican meeshii maalintii aan soo bilaabayna shaqadan, wax badanna waa usii baahan yahay.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, Doctor Yaasiin Cabdi Jaamac, ayaa maamulka iyo shaqaalaha cisbitalka ku bogaadiyey shaqada quruxda badan ee cisbitalkan ay ka hayaan, kuna booriyey in lasii laba jibaaro adeeg bixinta caafimaadka ee cisbitalka.
Isbitaalka insha Allah kolley policy ahaan saasaan ka rabnaa, technical ahaan agaasime Cabdiweli baa idinla jooga, agaasime Abuukar, dadkiina idinkaa dharaandhirin doona qaabka aan rabno isbitaalka baahihiisa saan u wajahayno. Anagu waxaan u beec geynaynaa principal ama policy ahaan, siyaasad ahaan, in isbitaalka sida hospitaalka yahay, referralkeenu yahay, uu dayactir u baahan yahay, uu ballaarin u baahan yahay, uu maamulkiisa in laga alxay u baahan yahay. Technicalina idinkaa insha Allah ka shaqeynaya isbitaalka saas waaye. Haddana meel fiicanaan joognaa, waa ku faraxsanahay. Meesha rabnay ma joogno, zerona ma joogno, alxamdulilah. Marka waxaa anaga muhiimaddeena waa inaan intaan haysanana ilaashano oo intaan haysano, haddii intaan haysana naga burburto ama hoos naga noqoto, waxaan soo heli lahaa waxaa noo taraaya waa minus one plus one aan joogaynaa, waxba maanaa soo korin. Marka intaana inaan hadda ku fara adeegno aan haysano inta insha Allah intaan kusoo darana waa plus inoo socdaysa. Marka ugu dambaysan aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaya, oo agaasimaha ugu mahad celinaya inaad oo muddo sanad gudihiisa saas loo soo improve gareeyey.
Cabdullahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.